Haddii aad tahay, haddii uu buuq kugu furan yahay, saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam badi. Nabigaaga yaa kaa xigo? Nebiga ku salli. Deen lagugu leeyahay, Nebiga ku salli caleyhi salaatu salaam. Nebigaaga cidkaama xigto. Haddii aa xanuunsan tahay, Nebiga caleyhi salaatu salaam ku salli. Haddii dhibaato kale ay ku haysata, Nebiga caleyhi salaatu salaam ku salli. Haddii aa xaas tahay oo adigii ninkaaga ama ninow waxaa kule adigii gabadhaada, zawjadaada aa isfahmi la'dihiin, Nebiga caleyhi salaatu salaam. Haddii aa xaas tahay oo welina aa awlaad dhalin oo waxaa kule Ilaahay awlaad, saliga Nebiga caleyhi salaatu salaam badi. Haddii murug kale ay ku haysato oo meel kale buuq yahay, murugta iyo buuqyada adduunka way fara badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, sharafta leh, channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuno Bashiir ah oo markale la soo noqday muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii ay tahay markii ugu horeyso ay soo booqato, waxaa kaa codsanaya subscribe inaad tiraahdo, gambaleelka aad furato, si aa u noqoto qofka ugu horeeya oo i daawado. Like-tana waa muhiim, like-ta muhiim ee aad iyo aad muhiim u tahay. Like-ta waxay igu dhiirigelinaysaa aniga ka Maymuun ahaan inaan muuqaalada soo badiyo, because qofka bil-aadanka markuu YouTuber yahay like-ta muhiimay u tahay, because like-ta waxay kuu cadeynaysaa asxaabtaada inay muuqaaladaada ka heleen. Like-ta waxay kuu cadeynaysaa in lagu dhiirigelinayo, in lagu dhahayo hore u soco, keep going, ma fahanteen? Marka like-ta waa muhiim. Haddii aad rabtiin muuqaaladeeda inay soo bataan ama qisaska inaad soo badiyo, waa inaad like-ta saartaan. Muuqaala kusoo dadaashay ama aada iyo aad waxaa kul waqti fara badanaa geliya aniga Maymuun ahaan. Marka like-gaa loo baahan yahay, asxaabi, ma fahanta? Way daawanaysiin, like-tana ma aqaani waxa igu saari la adiiri. Waa isweydiiyaa, waxaa dhaa asxaabta maxaa ka qaldan? Wayna ku daawanayaan, like-na kuma saarayaan, because muuqaaladeeda hadeena waxaa kule muuqaalo xayi ayna ahayn ama muuqaalo wanaagsan ayna ahayn, ma daawan leen, ma fahanteen? Marka like-ta waa muhiim. Share-tan dheh, asxaabtaadana la wadaag. Aada iyo aada umahadsantiin. Waxaa dhanka commentiga aada iyo aada usoo codsanayseen ayaamihii ugu dambeeyey in aan saliga, qisaska saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam aanay soo badiyo. Maantana waxaanii wadaa qiso, laakiin waxaa maanta ka hormarinaya qisadan ayaa waxaa ka hormarinaya maadaama aa arkay in codsigiina aadka u fara badan. Waxaa boos ku qabanaya ama waxaa hakad gelinaya part 5 oo ay iga wada sugayseen, qisadii jaceylkeeda dhex martay Shaymaaya Cali ee Ciraaq ka dhacday ayaa maanta hakad gelinaya, because muuqaalkana ka horeysiinaya. Beri oo Jimcaana insha Allah waxaan iisoo gudbin doonaa finalkii ama dhamaadkii ugu dambeeyey qisadii jaceylkeeda dhex martay Shaymaay Cali. Aad iyo aad umahadsantiin. Maanta qisadiina codsigiina ayaa ku socdaa ama saa iga soo dalbateen dhanka commentiga. Maanta qisadiina waxay ku saabsan tahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ku saabsan tahay maanta. Isuga wax yar, tusbaxayga soo qaato. Tusbaxaas muhiim waa, ma fahanteen? Mar walba waxaa jeclaa inaa markaa muuqaal soo gudbinaya tusbaxaas halkan oo igu xirnaado. Waa nii soo noqonaa, asxaabi. Waa kanaa tusbaxayga, waa soo qaata, halkan dhow ii yaalay. Marka asxaaba, intaan qisadeena aan guda gelin, waxaa rabaa muuqaalkan ama qisadan inaa gaarsiisaan 1000 like. Liketa waa muhiim, waa i daawanaysaan qisaskeyga oo saliga Nabiga caleyhi salatu salaam aan soo gudbiyey. Qisadii ugu horeysay waxaa daawatay oo aniga qisadeeda saliga caleyhi salaatu wasalaam ilaa 19,000. Xaq miya inaad 19,000 intaad daawataan, asxaabayaa, oo waxaa kule like-na aan la saarin 1000 qof iyo wax yaraa like saartay, mafaade 1000 qof iyo boqolaal aa like saartay? Maxay tahay 19,000 oo qof intaad daawataan haddana like-tana kulle aa saartaan? Marka qofka biniaadanka waxaa rabta inuu wax niisoo gudbiyo, haddana ma dhiirigelinaysaan. Iska ilaaliya waxaas, like-ta waa muhiim. Kii kalena aan soo gudbiyey qisada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 2000 aa daawatay, 1000 like-na weli muu gaarin. Marka fadhiga ha laga kaco. Aniga qisaskaygana soo badiyo, qisas fara badan asaliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iga soo gudbin karaa, laakiin adinka ayaa ku dhegan like-ta. Like-ta ka fuqa, please. Like-ta ha laga fuqo, like-ta waa important, waa muhiim. Aada umahadsantiin. Qisadan waxa weeyaan maanta waxaa isku jirto amba laba qiso ayaan isku kiin darayaa oo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan isku kiin darayaa. Haddii aad tahay, haddii uu buuq kugu furan yahay, saliga Nabiga caleyhi salatu wasalaam badi. Nebigaaga yaa kaa xigo? Nebiga ku salli. Haddii adeen lagugu leeyahay, Nebiga ku salli caleyhi salaatu wasalaam. Nebigaaga cidkaama xigto. Haddii aa xanuunsan tahay, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli. Haddii dhibaato kale ay ku haysata, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli. Haddii aa xaas tahay oo adigii ninkaaga ama ninow waxaa kule adigii gabadhaada, zawjadaada aa isfahmi la'dihiin, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa badi. Haddii aa xaas tahay oo welina aa awlaad dhalin oo waxaa kule Ilaahay awlaad oona ku siinin, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam badi. Haddii murug kale ay ku haysato oo meel kale buuq kaaga furan yahay, murugta iyo buuqyada adduunka way fara badan yihiin iyo culeysada iska jiree, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Haddii aad faqri tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Wax walbo adduunkan aa u baahan tahay waa helaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya, asxaabay. Wax walbo, wax walbo adduun iyo aakhirana waa helaysaan. Okay, qisadani maanta waxa weeyaan laba qisaas ani soo sheega isku dhex daraaya. Qisadan waxa weeyaan gabar xanuunsanaysay oo kansar uu ku dhacay. Ilaahay anagana Ilaahay iguma keeno, adinkana Ilaahay naguma keeno, inta muslimiinta Ilaahay ha ka haayo. Kansar waa cudur xun waaye. Kansar ayaa ku dhacay oo gabadhan waa gabar waxa weeyaan Carbeed, waa gabar Jasaa'iriyada, Jasaa'ir ayay kasoo jeedaa. Jasaa'irna marna waxa weeyaan wadan Carabna way tahay, marna waxaa kuleeyahay waa wadan Afrikaan, Afrika ka tirsan waaye. Waa dadka Afrikaanka oo caraboobayaa la dhahaa. Okay, qaaradda Afrika ay ku taalaa Jazaa'ir. Marka Jazaa'ir waxay caan ku tahay inay kubadda cagta ay caan ku yihiin. Kooxda Jazaa'ir u ciyaarto, xulkaas kubadda cagta aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Marka dadka taasi ku yaqaanaan Jazaa'ir inta badan. Jazaa'ir ayay kasoo jeedaa gabadhan. Waxaa ku dhacay kansar aan caadeyna ku dhacay. Kansarkeeda heer wuxuu gaaray oo meesha ugu dambeysa uu maraayo. 3da biloodna mar ayaa la jakimayaa oo daawooyinka ayaa la siinaya saddexdii bar mar, 3da bilood mar. Dhakhtarkeedu waxa uu sheegay in uu kansarkeeda maraayo meesha ugu dambeysay. Means waxaa waaye dhimasho la sug. Macnaha waxaa waaye kansarka meesha ugu dambeysay markuu maraayo, daawooyinkan aa ku siinayna waa kaalmaati, ma fahantay? Waa wax waxaa waaye kaalmaati ah, laakiin annaga hadda kansarkaad waxba kama qaban karno. Kansarka sidiisa bil-aadanba waa cudur waxaa waaye ku dhaco dadka bil-aadanka ah, meelo fara badan korkaaga uu ka abaaraayo. Kansarkaas markuu isheegay dhow yahay ama markuu cusub yahay oo kale, intoona jirka meelo fara badan uu ka gaarin oo kale, haddii wax laga qabto, dadka inta badan Ilaahay daawo ugu daraa. Dawooyinka chemicala la isticmaalaya, dawooyin aad iyo aad u adagaa la isticmaalaa. Ilaahay hanaga haayo. Dawooyin culus waayo, qofka biniaadanka timaha ka daadinayo, sunyahana way kaa daadinayaan, timihii dhan way kaa daadanayaan, korkaagana waxaa kuleeyahay qof waxaa noqonaysaa yacni si kalaa u ekaanay adig dhan. Marka Ilaahay hanaga haayo. Marka waxaa lahay kansarkia wuxuu marooyaa markuu cusub yahay waxbaa laga qaban karaa inta badan, laakiin waxaa lahaa hadda meesha ugu dambeysay, meesha ugu sareysay ayuu maraya ayaa lahay. Marka waxay la soo hadashay sheekh ayaa la soo hadashay oo barnaamij hawada ku jira oo sheekh TV-ga fadhiyay ahaa. Barnaamij sheekhay soo wacday. Sheekh markay soo wacday, idaacadda maxaa kule kala soo qayb qaadatay. Sheekha wuxuu fadhiyay barnaamij ayuu fadhiyay ka hadlaayay. Waxay ku tiri marka, "Sheekhow, aniga saas iyo saasa u xanuunsanahay, meesha ugu dambeysa kansarkeygana maraya, dawooyinkiina kaalmaatiga chemicalska ahna waa qaataa. Maxaa ii sheega sheekhow aa maanta igu talin lahayd? Dhibkaasna waa ay haystaa." Kansarka wax fududna ma ahan, qofka dhibaatooyin fara badan oo korkiisa u geystaa. Markaas sheekh wuxuu ku dhahay, meesha sheekada aan kasoo wado waa halkan. Sheekh marka wuxuu ku dhahay, maadaama u cabatay ee dhibaato ka cabatay, kansarkan cudur laga argagaxay uu yahay, waxa uu ku yiri, "Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid." Wuxuu dhahay marka, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Daawadaada waxaa waaye yiri, haddaa marba waxaa kule chemicalka lagugu duro ama chemicalka aa isticmaashid, 3da biloodna marna dhakhtarka aa u tagtid, oo waxaa kule kansarkina meesha ugu dambeeya oo marooyo oo daawooyinkina wax kaa qaban la-yihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo dhaha, oo nabiga saliga nabiga u carar eena badi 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 badi. Marka badi lagu dhaha, waxaa wax fara badan aa raba inaad ka aqrisid. Waayahay dhahday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku bilowday inay ku saliso. Yacni habeen iyo maalin waxay ka dhigatay wax joogto ah oo aan kala go-aynin, intay jiifto mooyaane, ama intay suuliga ku jirto, ama intay wax cunayso. Yacni habeen iyo maalin waxay ka dhigatay joogto joogto, way wadaa un: "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed." Yacni way wadaa sida alla sidee doonta, si alla sida ugu fudud adiga. Almuhiim, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waday, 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 waday. Waxaa la soo gaaray, dhahday, 3da bilood, ama waxaa la soo gaaray, dhahday, waqtigii 3da bilood mar ayaa iyada waxa kuleeyahay heerkuu maraayo kansarkeeda la fiirin jiray oo dhakhtarka ay la socon jirtay, dhakhtar khaasay leedahay adiga. Waxaa la soo gaaray, dhahday, yacni waqtigii ballantii uu dhakhtarka aniga ibaarayay oo xaaladeeda uu la soconaya ayaa la soo gaaray. Anigoo, waxay tiri, wado maalintuu sheekha iisoo sheegay TV-ga, marka aan kasoo hadlay maalinta sheekhu iisoo sheegay ilaa iyo maalintii inta u dhexaysay lama sheegin.
Laakiin waxay dhahday ilaa iyo maalintii la gaarayay dhakhtarka ballantii waa aawaday. Markaas ayaan dhakhtarka u tagay, tiri, anigoo wado saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhakhtarka wuxuu tiri wuu ibaaray oo waxaa la ogaanayaa, tiri, meeshuu marooyo, inay wax iga naaquseen, inay wax igu siyaadeen. Dhakhtarkii waxay tiri madaxuu gacanta saartay, madaxuu gacanta saartay. "Adiga miyaayuu?" dhahay. "Adiga soomatiiduu?" dhahay. "Qofkii marka 3da bilood mar ii imaan jiray, qofkii aa aqaanay, qofkii waxa kule feelkeeda uu hor yaalo, qofka caafimaadkeeda aan la socday, qofka dawooyinkeeda aniga aan siin jiray aan la socdo, adiga ma aan haaya?" Tiri. "Kansarkii aawayuu?" dhahay. Subxaana Allah, Allahu akbar. "Kansarkii aawayuu?" dhahay. "Kansarkii intoo aado?" dhahay. "Kansar muu jeediye." Allahu akbar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, calaa aali sayidina Maxamed. "Aawayuu?" dhahay, "kansarkii? Ani kansar uma jeeduu yidhi. Inuu maalin maalin kansar kugu dhacay," wuxuu yidhi, "xitaa inuu maalin kansar kugu dhacay," wuxuu yidhi, "baaristeeda ma sheegayso. Meeluu maray urtiisi, yacni meel uu sal iyo raad meeluu maray raad xitaa loogama jeedo. Waxbaa sii jira iyo woo sii dhammaan rabaa iyo woo naaqusa iyo wuu kaa yaro kala degay, waxaas dhan malahan. Hal mar uu Ilaahay ka dhex saaray korkeedii, because Ilaahay asaa awoodda leh, asaa qaadir ah. Ilaahay naxariisna wuu naxariis badan yahay. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay saxaabiga markuu ku dhahayay, haddaa wuxuu yidhi yaa wadid wadid, haddaa markasta saliga Nabiga akhriso, yidhi, ogaa, wuu yidhi, in Ilaahay yani wax kastoo culayska kugu ah ama wax kastoo maanta problem kugu ah oo qalbigaada uu qaadi karin, stress, wax walbo adiga hami kugu ah oo culays kugu ah, inuu Ilaahay kaa saaraayo, kaa dulqaadayo. Because gabadhan kansarka culays uu ku ahaa, stress uu ku ahaa, korkeedii uu baabi'iyey, korkeedii uu cunay. Marka wuxuu dhahay, yacni kansarkii korkeeda baabi'iyey hal mar uu Ilaahay ka dulqaaday. Waa la weydiiyey marka, maxaa la dhahay, sidee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu aqrin jirtay, ugu sallin jirtay? Sheeqiya la soo hadashay, sheeqoo waa fiicnaaday, yacni sheeqiya kusoo noqotay, khayr fara badan Allah ku siiyo, Ilaahay way caafiye, maxaa sameyso? Marka yiri, waxay tiri maalintaa marka ii sheegtay oo igu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, waa bilaabay. Ilaa iyo maalinta dhakhtarka aa ka tagaayay waxaa ku saliyey, dhahday, waa tirsanayay, tiri, waxaa ku saliyey, tiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam 30,000 oo jeer. Wow, subxaan Allah, 30,000 oo jeer ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey, dhahday, ilaa laga gaarayay maalintii ballanta ahayd oo dhakhtarka aan la kulmaayo, oo dhakhtarka ijikimayo, oo mar kale ifiirinayo ama ibaarayay sida xaaladeeda ay marayso. Qisadaas halkaas aga soo gudbaynaa. Qisada labaad waxaa waaye, inuu videogan dheeraado maan rabin. Okay, qisadaas halkaas aga soo gudbaynaa. Qisada labaad, maadaama muuqaalkan uu dheeraaday, 8 daqiiqa isdhahayo duub, hadda wuxuu maray 13 daqiiqo, halkaana ku joojinayaa. Qisada labaadna maalin kale ayaan ii sheegi doonaa insha Allah. Aada umahadsantiin muuqaalkana.